Saciid, marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haya baay.
In aad noo sheegtay hal magaalo, hal xaafad, team inaad wada aheedeen, aroosyada wada aadi jirteen, dad isku dhow. Maxaa idin kala dambeeyey, laisku waayey, qaabka uu kusoo baxay, maxaa information aad ka haysaa?
Ani waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006-dii dhammaadkeedii, 2007 meelahaas inuu soo baxay igu maqaalaa, sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad ka guuray oo Jam Street u guuray, fahmi? Ayadoo Islii la isla joogo, sometimes aan la iska warqabeen macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadiyaan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Ah, Qarana u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe. Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmurdiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa ugu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga ba aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku ajirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan jirka mar baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare,
Saddex yare saas baaskiilada lahayd.
Marka abaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la haashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftiisa waa ooyaya, ninka laftiisa yaa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaga waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xergeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa ninka hadda jaa way uga dhammaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yir Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan caddoo yiri, ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adiga meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala markaas.
Qaybta shariifka,
Markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Express waxay sheegaysaa qaranteenni oo xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Basaar Xaaji Dhaga weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Bari, Allah naxariistaa.
Haa, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurudiin iyo Faisal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku fahma, hadda waxaa la ku aragtay ninkaan, haddaan ku fahmay, haddaan kusoo qabtay, iska dhaaf, ku fahmay. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Mooto.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bas waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Moot shalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeydii ilaa yaraanteydii ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Shinaama Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa.
Balwad igu weyn Allah baaskiil oo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladay wada jireen galabtii.
Oga.
Elman xitaa Ilaah u naxariistay Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jireen marka qaar laan ku sii wax fiican ay xasuusisa galabta. Waaya.
Halo baayo, maasha Allah.
Ee Farxiya hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan Daahir waa wadeena. Aniga maalinta Axadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahante? Hooyadaas inaan ilintir u sameynaa.
Ma hawsha waa dhamaanay, anaa ku dhahay xaqa bini aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala yaa arka maanta?
Maarka ma fiir wuxuu la tartaray maarta oo asiga waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ciyaar ma.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali Sow anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo fir hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo waaba qancilahay.
Aniga maanta, fiiri fiiri.
DNA halay qaado, Halay mariyo, ani maxaa iga halaabay?
Marka ninkaan
Aniga maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaab ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nool oo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal, maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo right now baan tegayaa.
Maya. Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddays wax jirin?
Ina muhiimadda iyo
Daahiro, ninka la yidhaahdo Cadnaan Model.
Midda kale gabadha walaashiisa la kala jareen.
Farxiya aan siino hadalka, Farxiya, Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxii qaado.
Ina waa mahadsantihiin mar kale waxaan rabaa dhammaan.
Hal mar suga, hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Hello.
Aa Farxiyo malana daar guda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jirmiya maantooda hadlaaya. Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan mataqaanaa oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majarteena?
Si fiican haa.
Yah.
Cusmaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa haa. Maxaa soo waxa?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Maxay Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarab adalan kaa joojiye?
Waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historyga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana, dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka, iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan, iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arin midkood inuu sameeyay ila tahay. Tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay waykana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo
Waxaan haynaaba wiilashii oo la deganay Farxiya taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgareeyeen, hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keen hadda ku maqan.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay.
30 ilaa haddana
Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa.
Siibteen.
Nimankaasaa ninka stress ku riday. Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan, in hadduu u hurdaayo hurdada uu ka kaco, oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badanoo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow ka salaami leen rewiinge oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reeweyn walba maku qaldana, qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiigga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow ha noqoy. Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow, eed iyo eed. Waar ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo moogi Daahiro waagii hore.
Waa maasanta Farxi, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa. Hadday anugu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali Soomaali hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.
Waa run. Absolutely.
Sax waa.
Waa inaan gunta soo taabanaa. Iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali, anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda insha Allahu tacaala.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Niyo Aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaa, mataqaanaa Daahirow oo Oo TikToka soo
Alif. Daaro fasaxnaa soo ma?
Waa fasaxanta.
fadhiista, ma taqaan Cadnaan Model?
Haya haya bay.
Cadnaan Model nin la yidhaahdo.